Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka diyaarada dagaal oo leedahay dowladda Suudaan oo tegay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale arrintani oo lagu baraarugay. Xogo dheeri ayaa xilligani ee soo baxaya sheegayana in 2000 ciidamo ku dhow ee dowladda Suudaan muddooyinkii ugu dambeysay ay ku tababaranaysay gudaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la tilmaamay inay iskugu jiraan kuwa xilligani dowladda Suudaan ay ka qoratay gudaha Soomaaliya, ayna doonayso dalkeeda inay ka howlgalaan. Tillaabadani ayaana la tilmaamay inay tahay qorshe muddooyinkii ugu dambeysay ee hoos u dhigtay ee Villa Soomaaliya, xogtoodana si weyn loo qariyay. Diyaaradda Suudaan iyo sidoo kale weliba diblomaasiyiin xilligani banaanka keenay ee qorshahanina muddooyinkii ugu dambeeyey la socday ayaa xilligani muujinaya Imaaraadka iyo sidoo kale xilligani wadamo kale ku sugan gudaha Soomaaliya oo arrintani durba caro xoogana ka muujiyey. Villa Soomaaliya oo la tilmaamaya xilligan inay ku dhaqaaqday tillaabooyin si weyn u muujinaya inay iyadu doonaysa inay dhaqaale ka sameyso, balse dhanka kale la tilmaamaya inay durba abuurtay khilaaf weyn oo xilligani ka jiro gudaha Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeysay dowladda Suudaan ciidamada xilligan ay ku tababaranayso gudaha Soomaaliya, waxaa jira ciidamo Soomaaliya calooshoodu shaqaystayaal xilligan inay Suudaan ugu talagashay inay ku tababarto gudaha Soomaaliya una qaado dalka Suudaan, mise ciidamo ee dowladda Suudaan ay leedahay ayaa la keenay gudaha Soomaaliya? Xogtii ugu dambeysay arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale isaguna waxa uu yahay dowladda Masar ayaa sheegtay inay ciidamo iyada ka mid ah ciidamadeeda ay tababaro usoo xirtay una soo wado gudaha Soomaaliya. Masar waxay sheegtay ciidamadaasi inay qaybi ka noqonayaan howlgalka nabadilaalinta cusub ee Soomaaliya, iyadoona dowladda Masar sheegtay arrintaas inay tahay mid ay xilligan ugu talagashay ciidamadii nabadilaalinta ka midka ee dhowaan lagu dhawaaqay inay geyn doonto gudaha Soomaaliya. Midowda Afrika iyo sidoo kale cid kastoo arrimaha xilligan ammaanka Soomaaliya si weyn uga shaqeysana ay u ogolaadeen dowladda Masar inay ciidamadaasi geyso gudaha Soomaaliya. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamay in xilligani taliyaha guud ee ciidamada dalka Masar uu sheegay inay ciidamadaasi diyaariyeen qalabkoodii iyo sidoo kale dhammaanba agabkoodii xilligani uga qaybgeli lahaayeen waa AUSSOM, ciidamada xilligani loo baxshay ee nabad ilaalinta gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadaasi iyo sidoo kale weliba qorshaha dowladda Masar ciidamadeeda geynta Soomaaliya, arrinta xilligani khilaafay ka tagan waanu eegi doonaa. Aanu ku bilownay wararka xilligani ka imanaya magaalada Muqdisho. Waxay sheegayaan halkaa inuu ka jiro xaalad akiran, iyadoona la tilmaamayo dowladda Suudaan in mar qura lagu baraarugay diyaaradda ay leedahay oo nooca militariga oo ka degtay magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi ayaana la tilmaamay diyaaradda ay siday iyo sidoo kale weliba saraakiil ee dowladda Suudaan halkaasi inay gaareen. Baaritaan iyo sidoo kale xogo kala duwan oo xilligani la helay ayaana muujinaya in Suudaan ciidamo gaaraya ilaa iyo 2000 muddooyinkii ugu dambeysay ay ku tababaraysay koonfurta Soomaaliya. Ciidamadani Suudaan ay ku tababaraysay koonfurta Soomaaliya xogtooda waa la qarshay, maadaama Suudaan iyo sidoo kale xilligani ee dowladda Imaaraadka Carabta oo galaangal siyaasadeed xooggan kula geeya Soomaaliya ay si weyn isu hayaan, RSF-ta xilligani la dagaalamaysa dowladda Suudaanna ay maalgeliso dowladda Imaaraadka Carabta. Xilligani xoguhu waxay sheegayaan in arrintaas ay keentay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Suudaan hoos u dhigaan xogta ciidamada xilligani Suudaan ee tababarka ku qaadanaya gudaha Soomaaliya. Waxaa la xilligani xogaha soo baxaya sheegayaan inaysan jirin ciidamo xilligani Suudaan dalkeeda ay ka keentay oo ay keentay gudaha Soomaaliya si ay tababar ugu qaataan, balse xog lehele ayaa sheegaysaa in ciidamo xilligani ka mid ah ee kuwa dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga qoray gudaha dalka ee xilligani dowladda Suudaan ay fidisay tababaro ayna doonayso inay diib xilligani u aadiso dalkeeda iyo sidoo kale gudaha wadanka Suudaan inay ka dagaalamaan ciidamadaasi. Qorshaha waxaa la tilmaamay inay isku afgarteen Khartoum iyo sidoo kale Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay arrimahaasi inay hayeen kuwa xogtooda si weyn loo qarinayay. Ciidamadani iyo sidoo kale dhalinyaradani ayaa markii hore loogu sheekeeyay inay kamid noqonayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidaas lagu xireeyey xerya ku taala gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xerada Baledogle. Waxaase la tilmaamaya in wax walba isbedeleen kadib markii halkaasi ay gaareen tababarayaal dowladda Suudaan ka socda oo si toosa ciidamadaasi u sheegay himilada iyo sidoo kale howlaha ay xilligan u tagayeen dalka Suudaan intaba. Arrintani qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale qaar kamid ah dadka indhergaradka ee Soomaaliyeed ayaa sheegaya inay tahay xilligani khiyaano qaran iyo sidoo kale mid aan marnaba sax ahayn, iyadoo la ogsoon yahay dowladda Soomaaliya inaysan xilligan ciidamo ahayn. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea la kala diray, la burburiyey, arrimo musuqmaasuq u kala tageen, fashilo waaweyn ay ka jiraan gudaha iyo sidoo kale dib u dhacyo aad u xooggan ayaa haddana dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay jiraan qorshayaal kale oo weli ay si weyn uga shaqeynayso dowladda in dhalinyaro Soomaaliyeed xilligan la tababaro, in loo qaado dal kale ay ka howlgalaan, ku geeriyoodaan dal kale, arrimo siyaasadeed oo xooggan oo ka jira ay ku dhintaan. Waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay arrin iyadana xilligan fashilkeeda wadato iyo sidoo kale mid muujinaysa tani inay tahay xaalad akiran oon marnaba ciidana ka suurtageli karin.
Iyadoo la ogsoon yahay xilligan ciidan la'aanta, fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa ba'an ee ka jira gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya baahida xooggan ee xilligan u qabto in iyadoo ciidamo hesho. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay dagaalada ka soconayay Shabeellooyinka iyo sidoo kale Hiiraan, dowladdu inay gudaha magaalada Muqdisho ka qadaysay kuwii nabad sugidda, asluub iyo sidoo kale ciidamo kale ee la genayay furmaha, maadaama la tilmaamayo inay muuqato in baahi weyn dowladda Soomaaliya u qabto ciidamo xilligan ay geyso koonfur, ay geyso furmaha hore dagaalka. Tallaabada ka sokow, dowladda Madaxweyne Xasan xilligan ma jirto inay ku howlan tahay tababaridda, qalabayn iyo sidoo kale xilligan kordhinta tayeynta ciidamada dowladda Soomaaliya. Waana arrimaha ugu badan oo xilligani mucaaradku ay ku dhaliilayaan, waana arrimaha xilligani la tilmaamay inay keenayaan inay soo noolaadaan kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la tilmaamay inay dib u dhac iyo sidoo kale fashil xoogan xilligani ku noqonayaan dalka. Arrimaha marka laisku soo xoriyo, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligan isha ku haya ee arrintani waxay qabaan inay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani tiimkiisu inay muuqato inay dhaqaale ka sameynayaan dhalinyaradii Soomaaliyeed, in Suudaan maanta ciidamo annaga ee ka mid ah dalkeena dhalinyaro Soomaaliyeed ay tababarato, gudaha Soomaaliya ku tababarato, dhaqaalena ka bixiso. Waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay arrin khatara, midaan laga aamusi karin iyo sidoo kale mid dhibaato iyo sidoo kale weliba khiyaano ku ah dalkeena. Arrintani sida loo qariyey ciidamadani in lagu sheekeeyey inay noqonayaan ciidamo Soomaaliyeed iyo sidoo kale tababarayaasha in laga keenayo dalka Suudaan iyo sidoo kale xogtan in la qariyey culeyskeeda waxaa la tilmaamaya inay ku timid maadaama Imaaraadku oo xilligan ay si weyn isu hayaan Suudaan, jabhadda RSF ay ka dagaalamaysa gudaha dalka Suudaanna ay si weyn gacanta ugu hayso dowladda Imaaraadka Carabtu, aysan qarsoonayn in dowladda Imaaraadka Carabtuna xilligan ay galaangal xoogan ku leedahay siyaasadda gudaha Soomaaliya. Intaba waxaa la tilmaamaya inaysan Villa Soomaaliya u ogolaan doonin in arrimahaasi ay si degdeg ah ku fuliso, culeyso kala duwan ay keenayaan. Taasina ay si weyn xilligan ugu qasabtay dowladda Soomaaliya inay arrimahaasi xilligan hoos u dhigto iyo sidoo kale qorshahaasi inuu noqdo midaan xilligan banaanka loo soo saari karin, culeysyo badan ay ku gadaaman yihiin. Taa bedelkeedana la tilmaamaya inay dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku keento. Isku soo duub, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed arrimahaasi la xiriira, arrimo badan oo la tilmaamaya inay noqdeen kuwa xilligani dib u dhac iyo sidoo kale xaalado badan oo amni oo la tilmaamay inay shaqayn waayeen. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar kamid ah dadka Soomaalida kuwada xilligani dhergaladka iyaguna waxay qabaan aragtiyo kuwaasi lamid ah, iyaguna xilligani walaac badan ka muujinaya isbedelada iyo sidoo kale qaabka dhaqaale raadin ee villada muddooyinkii ugu dambeysay u shaqeynaysay, taasi oo ku tilmaamayaan inay tahay dib u dhac iyo sidoo kale weliba arrimo aan xilligani haboonayn. Halka markaan ugu gudubno qodobka ugu dambeeya in kusoo gabagabayn doonana wuxuu yahay, dowladda Masar ayaa la tilmaamaya inay ku dhawaaqday inay diyaarisay soona bandhigtay ciidamo aad u badan oo sheegtay ciidamada xilligani AUSSOM ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka howlgeli doona inay qayb ka noqonayaan. Ciidamada dowladda Masar waxay sheegtay inay tahay ciidamadaasi mid xilligan u hibeysay Soomaaliya iyo sidoo kale inay qayb weyn ka qaadan doonaan ammaanka guud ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka ee kooxaha xilligani nabadda diidan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Ciidamada waxaa lagu sheegay inay tahay mid xilligani si weyn gebi ahaanba aan u keenayn dowladda Masar qorsheeda iyo sidoo kale arrimaha ay wadato iyo sidoo kale waxay xilligani warbaahinta ka sheegaysa inay aad u kala duwan yihiin. Dowladda Masar ciidamo kuna ayay xilligani soo bandhigtay, balse xoogaha hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay gaari doonaan ilaa iyo 4000, balse la tilmaamay in xilligani la doonayo in la yidhahdo waa 1000. Qorshuhu waxaa la tilmaamay dowladda Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ku heshiiyeen in dowladda Masar ay doonayso inay saldhigyo military ka hesho gobolada Bakool iyo sidoo kale Gede ee xadkale ee dalka Ethiopia, taasi ay doorbidayso inay duulaano iyo sidoo kale xilligan weerar ku qaado ee dalka Ethiopia ay siyaasad ahaan si weyn isugu hayaan webiga Niilka. Tillaabada waxaa lagu sheegay inay tahay midda xilligani dowladda Masar dadaal badan xilligan ay ku bixinayso inay ku doonayso inay qorshayaal siyaasadeed xilligan u adeegsato ciidamadeeda inay jabhadaha xilligan Ethiopia gudaheeda ka dagaalamayo ay si weyn u taageerto iyo sidoo kale arrimo kale. Waana midda xilligani la tilmaamayo inay muuqato inay si weyn uga shaqeynayso dowladda Masar. Saraakiil iyo sidoo kale mas'uuliyiin sare oo kamid ah dowladdaasi ayaana maalmihii ugu dambeeyey ee tegay magaalada Muqdisho, kulamo ay la qaatay Madaxweyne Xasan. Waxyaabo badan ayaa looga wada hadlay kulamadaasi, diiradda ayaa lagu saaray ammaanka iyo sidoo kale weliba goobaha xilligani ee dowladda Masar sida goonida u dooneyso koonfurta Soomaaliya. Arrintaa waxaa maalmihii ugu dambeysay cabsi weyn ka muujinaysay dowladda Ethiopia. Dowladda Ethiopia waxaa la tilmaamay inay ku sheegtay xilligani saldhigyada militari ee dowladda Masar laga siinayo koonfurta Soomaaliya inaysan ahayn inay Masaaridu doonayaan xilligan inay ka shaqeeyaan ammaanka, balse Masaarida qorshoodu yahay inay xilligani la dagaalamaan, duulana ay ku qaadaan gudaha dalka ee Ethiopia. Taasina waxay ku sheegtay dowladda Ethiopia inay tahay khatar weyn oo xilligani dalkeeda ay wajahayso, ayna tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedo. Arrintaasi cabsideeda ayaa xilligani banaanka usoo baxday. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani Soomaaliyeed ayaana dareemaya Arrimaha xilligan filada ka shaqeynaysa iyo sidoo kale in gudaha Soomaaliya laiskugu keeno dowlado iyagu si weyn xilligan isu dagaalsan, kala duwanaansho, khilaaf ba'an iyo sidoo kale xilligan saysi aad u xooggan ee uu ka dhex jiro inay tahay arrin xilligan khatar weyn dalkeena ku ah. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaal kulantada xiisan.